Leeyahay iga baqo waxaa weeye dadka caqliga leh, kuwa mangaabta ah, kuwaan caqliga lahayn Ilaahay subxaanahu watacaala amarkiisaani kuma socdo. Wuxuu amar ku socdaa waa dadka caqliga leh. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fattaquuni yaa ulil albaab." War dadka caqliga leh iga baqa. Dadka caqliga leh waa dadkaas, dadka Ilaahay uu takliifta saaray, waajibaadka Ilaahay subxaanahu watacaala uu sameeyeen oo kula xisaabtamayo. Intaas kadib, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna amray inaan asaga adeecno, amarkiisa qaadano. Marka labaadna wuxuuna amray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaan amarkiisa qaadano. Mar saddexaadna Ilaahay wuxuuna amray inaan talada iyo awaamiirta ayna siinayaan madaxdeenu aan qaadano. Aayaddii aan ku furfurannay, amarka koowaad, Ilaahay wuxuu yidhi: "Adiicu Allah." Ilaahay subxaanahu watacaala adeeca. Waxa uu idiin sheegaya wax dan kugu jirtay qaata. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Amarka labaad Ilaahay uu ku xejiyey waxaa weeye: wa adiicu rasuula, rasuulkana qaata, waa qofkii fariinta Ilaahay xaggiisa ka timid idin soo gaarsiinayay. Ilaahay wuxuu ku saddexeeyey: wa ulil amri minkum, dadka madaxdaynii ah oo madaxdiinna ah, qaybaha kala duwana madaxda, ama madaxda sare ama madaxda hoose, amarkooda qaata. Taas waxayna na tusinaysaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala markuu makhluuqan abuuray, bini aadamkan koonka ugu sameeyey, oo Ilaahay u dejiyey qawaaniintii iyo shuruucdii ay isku maamuli lahaayeen, marka koowaad ay tahay amarka Ilaahay in la qaato, rasuulkana lagu xejiyo, kadibna dadka madaxda u ah oo dadka amarkooda u qumo, danaha guud oo danta guud oo dadka u taagan, wuxuu Ilaahay waajib ka dhigay inaan amarkooda iyo taladooda aan qaadano. Sidaas darteeda Ilaahay baa sidaas na faraya. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Man adaaca alamiira faqad adaacanii, waman casa alamiira faqad casaanii." Qofkii madaxda iyo dadka u taliya oo dadka dantooda guud haya taladooda qaata, waa qof aniga taladooda qaatuu leey Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, warkayga maqlay. Qofkii aniga warkayga maqlana waa qof Allah subxaanahu wa tacaala warkiisa qaatay. Marka inaan Soomaaliya haddaan nahay, burbur badan baa nagu yimide, inaan u laabano kitaabka Ilaah iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalama, oon dadka aan madaxda aan ka dhiganado dantoodii gaargahaanada ka soo tegey, danaha guud ka shaqaynayana aan adeecno. Sidaasaan isku baraarujinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waqtiga kooban awgiis waxaan rabaa inaan soo koobo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna leeyahay: "Ittaqi illaha xaytumaa kunt." Qof kasta oo meel kastoo aad joogtay Ilaahay ka baq. Haddii khalad kaa dhacana maxaa samaynaysaa? Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Xumaan hadday kaa timaadona wanaag raaci, wanaaggaasaa xumaantaada hore tiraayo. Ina alxasanaat yudhibna sayi'aat. Maadaama bulsho iyo environment meel hadda joogaan aan ku noolahan, Ilahay wuxuu leeyahay: "Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan." Dadka kugu hareeraysanoo kula nool, keligaa nool ama tiida, dad baa kula noola, ayagana si wanaagsan ola dhaqan. Aayaddaas si guud dhammaan qof kasta oo muslima ay la hadlaysaa iyo qof kasta oo raba in dadka wanaag kula dhaqmo, gaar ahaan haddaan nahay dadkeenna gobollada dhexe, gaar ahaan reer Gaalkacyood oo xilliyo mugdi ah soo maray. Maanta Ilaahay mahadiisa xilli iftiina la joogo. Wuxuu Nebiguna leeyahay sala Allahu calayh wasalam: qof kastaba wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadka dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Iftiinka nabadeed iyo ifaalaha muuqda inay bulshadu xoojiyaan oo aan dhammaan qaybaha kala duwan oo bulshadu ka qayb qaataan baa diinteenuna amraysaa. Waa Ilaahay mahadiis haddii Gaalkacyo oo labada maamulo Puntland iyo Galmudug ay kala taliyaan, 1da Agoostana lagu xusay Gaalkacyo waqooyigeeda, oo dadkii reer Galmudug ayagoo 100 ka badan ay ka qayb galeen, si nabadgelyana walaalahood maalinta farxadda oo la damaashaadeen. Caawana halkan 14-ka Agoosto aan dhihi kara martida meesha joogta waxaa laga yaabaa inay u badan yihiin dhalinyaradii iyo cuqaashii iyo salaadiintii iyo madaxdii waqooyiga. Waa taas waa dhalinyarada iyo bulshada qeybeeda kala duwan halkan ay u dhimanayeen. Waa sidaas midda dadka qaarkood ay qoryo afkooda ugu dhagaayeen. Waa inaan sidaan u wada noolaano, waa inaan u noolaano sida aana u wada noolaan sida duwaaga oo kale iyo duurjoogta. Duwaaga iyo duurjoogga maalinba waxaa u taliyaa midka awood leh. Sidaas darteed waxa ugu xoog badan libaaxa. Libaaxa maxaa la yihahdaa? Alasad melikul qaaba, boqorkii keynta la yihahdaa. Wax kale maahane, maalin midku rabuu cunaa, midku rabuu dilaa, midku rabuu keynta ka saaraa, midku rabuu webiga ka celiyaa. Noloshaas miya anagana deeqda? Waa maya. Waa inaan sidii dadka bini aadamka aan u wada noolaano, waa inaan u wada noolaano sida dadka islaamka ah iyo dadka iimaanka leh. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam asagoo tilmaamaya dadka islaamka ah sida ay iskugu xiran yihiin iyo sida ay isku jecel yihiin iyo sida ay iskugu turaan, muxuu ku tilmaamay?
Kamathali ljasadi alwaaxid, waxay la mid yihiin hal jira oo kale. Waa hubaal inaana sanadii soo dhaafay hal jiro kale aan ahayn, laakiin haddii dagaal dhaco la xagga meeqaa laga dilay, 10 baa laga dilay, alla ilaah waa ku fiican. Annagana hal kaliya naga dhaawacmay iyo xabad iyo labo, qolo kaleba qolada kale ku farax jirta soomaa. Taas islaamnimada dareenkeedii waa maqnaa xaqiiqatan, maadaama nebigu ku tilmaamay muslimiintu siday isku jecel yihiin inay la mid yihiin hal jira oo kale. Halka jirkaa nebigu muxuu yidhi? Ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru jasadi bisahari walxuma. Haddii jirka xubin ka mida ay xanuunsato, tusaale ahaan faryarta ugu yar caawa hadday ku xanuunayso, jirkaaga inta kale ma seexan karaa, ma hurdi karaa? Inuu ku farxa iska badaayo waa maya. Haddii jirka xubin ka mid ay xanuunsato, jirka intiisa kale waxay la wadaagtaa buu nebigu sal Allahu alayhi wasalam qandhada iyo soo jeedka. Waa sidaas sida la rabo inay dadka islaamka ah iskugu danqadaan, iskugu naxariistaan, wadajirna u noolaadaan. Nebigu wuxuu ku tilmaamay dadka iimaanka inay yihiin sida dhismaha oo kale. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani, qofka mu'minka ah mu'minka kale.